Daawadayaal, habeen galab sax wanaagsan meel kastoo dunida guudkeeda ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkii Maxaa Kuu Baxay. Barnaamijka Maxaa Kuu Baxay inta badan waxaan kusoo qaadanaa qodobo aan isleenahay in la falaqeeyo ayay mudan yihiin. Toddobaadkan ama maanta, saaka, caawa, habeenka, meel kastoo dunida ka joogtaan, saacad kastoo idin tahay, waxaan kusoo qaadan doonaa haddii awood dalaa idmo dabcan saddexdii shir ee kusoo gabagaboobay dalka Sacuudi Carabiya. Waa shirkii koowaad maalgelinta Afrika, dalka Sacuudiga iyo dalalka Afrika, iyo weliba shirkii labaad oo ahaa shirarka Carabta, shirkii saddexaad oo ahaa shirkii Islaamka. Saddexdaasi shir qodobo aad u muhiima ka soo baxay. Dabcan dhanka maalgelinta Sacuudiga iyo Afrika isfahan badan baa dhex maray, billions buu ku maalgelinayaa sida uu sheegay. Dhankii Carabta qasaya halkaasaa lagu saaray xoogga. Dabcan kadibna waxaa loo gudbay shirkii Islaamka, halkaasna qodobo saddex ah inta badneed laga soo saaray. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka dabcan Sacuudi Carabiya baa u akhriyey saxaafadda. Dabcan saddexdaa qodobna waxaa ugu muhiimsanaa in dabcan delegate oo la diro guud ahaan guddiyo ay ka kooban yihiin Nigeria, Pakistan, bla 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 bla, oo loo diro caalamka si caalamka ay uga loo belgareeyaan in dagaalka la joojiyo, isla markaasna crime war lagu sameeyo dadkii tacadigan geystay oo dalka Israa'iil u badnaa, saraakiisha dalka Israa'iil macaa ra'iisul wasaaraheeda. Dabcan halkaas markay xaaladdu marayso baan falanqeyn ku samayn doonaa bal wixii shirarkaasi ka soo baxay iyo arrimahaas. Barnaamijkan habeenka Sabt Isniinta inta badan waxaa ila falanqeey, sidaad ka warqabtaan, Haabiil Cabdi Haybe. Haabiil Cabdi Haybe, soo dhawow saaxib.
Duraan, waa salaamatahay, waa dhawahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, adiga iyo daawadayaashaba.
Haabiilow, saddex shir oo isa saaraha ka dhacay ee dalka Sacuudi Carabiya. Saddexdaas shir waxyaaba badan buu uga gol lahaa Sacuudiga, kaartooyin iyo lacabnimo badan buu cayaarahaya. Shirkii maalgashiga Afrika aan ka bilowna, maxaa ma Afrika halkaas ka faa'iiday?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Horta Duraan, shirka Saudi Arabia waxaa ka dhacay shirar muhiima. Shirarka muhiimka ee Sacuudiga ka dhacayna shirar siyaasadeed oo ay Israa'iil iyo reer galbeedku ay qayb ka yihiin bay ahaayeen, si indirectna ay u fadhiyeen. Waddamada muslimiinta ahna weli kama korin inay marba film loo daaro, mar Masar lagu shiro, mar Saudi Arabia lagu shiro. Hadda xilliga la joogo, xilligii shir inta la isugu yimaado wax la isweydiinaya ma taagna. Xilligan waxay taagan tahay xilligii siyaasad dhaba oo muslimka iyo waddamada Carabta guud ahaan ay yeelan lahaayeen. Meesha waxaa ka dhacayna waxaan anigu arkay un show off inuu ahaa, ahayn wax badan. Waddamada muslimiinta Iiraan iyo Bakistan iyo ay ka mid yihiin, maaragtay, Turkiga iyo waa laga yaabaa inay initiativekii afarta qodob ahaa riixeen oo isku dayeen inay culays saaraan reer galbeedka iyo Yurub. Muhiimadda shirkaanna wuxuu ahaa dagaalka Gaza, sababtoo ah shirka Sacuudi Arabia wuxuu isugu yeedhay ma ahayn Afrika in dhaqaale loogu yabo hee, waxay ahayd siyaasad midaysan oo Sacuudigu hogaaminayo, oo waxaa laga baqay shirar waaweyn oo muslimiintu ay isugu yimaadaan oo macaa dadka muslimiinta caalamka influence badan ku yeelan karaan inay Turkiga iyo Iiraan iyo meelo muhiima oo ayna reer galbeedku tala ku yeelan karayn inay ka dhacaan. Taasaa laga baqay, taasaana looga hortegay. Siyaasad bay ahayd. Dad badan oo waddamada masaakiinta ah ka yimina waa la socday, waxba talaa kumay lahayn sida Soomaaliya oo kale, laakiin waddamada Turkiga, Iiraan iyo waxay uga faa'iidaysteen inay Sacuudiga wax ka dhaadhiciyaan. Sacuudi Arabia iminka isbeddel weyn baa jira xagga maamulka oo dhinaca APEC iyo Russia iyo China iyo ayay u jeesteen oo way ka jeesteen Maraykanka. Siyaasaddii Maraykanka iyo Sacuudiga ee isku milnayd iminka way soo yaraanaysaa, laakiin siyaasadda Israa'iil iyo royal familyga Sacuudi Arabia weli waa midaysan tahay. Waana horena waa tan kugu sheegay, Arab Zionism iyo Jewish Zionism iyo European Zionism, saddexdaasoo la mideeyey baa waxaa laga dhigay Ibrahim Accord. Waxaa la yidhahdaa la sameeyey Ibrahim Accord, oo ah dadka Ibrahim ku abtirsada. Marka arrintaas weeye arrinta Sacuudi Arabia ay ilaa iyo hadda u habranayaan iyaga iyo Imaaraadka.
Labada waddan ee ugu waaweyn weeye ee influenceka ugu badan ku leh muslimiinta iyo carabtaba, haddana hortaagan howlahan in ay hore u dhaqaaqaan. Waana dee arrin u baahan in la xaliyo u baahan. Waa kaas.
Waay, shirka maalgashiga haddaan ku horumarno, bal hal qodob iyo labo. Shirkaasi wax ma ku yaboohay Sacuudigu? Wax ma sheegay? Ma u sheegay waddamada Afrikaanka ah hadda hortiina ka muuqda?
Shirarka Afrikaanka iyo marka oo maaragtay loo samaynayo barnaamijka loo samaynayo hadiyado iyo lacago maaragtay malaayiin dollar oo loo raro oo boorsooyinka loogu rido iyo ballanqaadyo fiican oo dowladuhu ay carabtu ay fuliyaan baa jira, oo qofka madaxda ah waxay u ballanqaadaan iyagoo kaashi diyaaradda u saaraan. Sababaha keentay waddamada Afrikaanka madaxdooda inay meesha yimaadaanna waa taas. Waxa weeye waa dad dhaqaale ahaan ku tiirsan dibad oo aan iyagu independent ahayn madaxdooda, ilaa iyo xitaa waddamadan iminka hubaysan ee hubka culus haysta ee Masar iyo Etoobiya iyo Nigeria iyo kulli madaxdooda markay halkaa yimaadaan sooriyada la siiyaa keliyaaba 10 10 milyan iyo boorso loogu raraa. Marka iyagu waxaasay ku mashquulsan yihiin madaxdoodu, ma aha dad macno badan leh, waana corrupt intooda badan. Taas why ay madaxda Afrikaanku Sacuudi Arabia ay ka jecel yihiin iyo waddamadan iyo Khaliijka iyo way ka jecel yihiin waddamada empty promiseka ah ee sida Yurub iyo Maraykan iyo wuxuud waraaqa iyo waa hay-ado kalea wax loo dhiibaayo oo hay-adahana iyagay dib ugu soo celiyaan. Kuwan kaash bay raraan, ballanqaadkooduna waa iyaga iyo Jabaan waa isku mid. Markaa ballanta la qaadaa diyaaradda la saaraya. Waana sababta keentay Xasan madaxweynaha Soomaaliya, sababta keentay isagoo gacanta jaban inuu diyaaradda fuulo oo uu jaanis siin waayo ra'iisul wasaarihiisii. Waayo xaaladda ninka ii muuqatay madaxweynuhu nasiinu u baahnaa, operation baa ku socday, xitaa wejigiisi waa isbedelay, timihii baa ku baxay, garkii baa ku baxay, raggii brotocoolka ah xitaa odayga maaragtay xitaa soo yara nidaamiya xitaa waa garan waayeen, isagoo xoogay maaragtay ka yara meesha mufiiri madaxda kale oo dhan fiiri.
Laakiin dhanka kale marka la fiiriyo, inkastoo qodobka dib u gudbi doono, dhanka kale marka la fiiriyo, madaxweynuhu wuxuu taagan yahay sida muuqata hadda muuqaalkiisa ka muuqata ilaa Al-Shabaab dalka aan ka xoreeyo inaan gar xirto tima xirta iima eka. Odagu halgan buu ku jiraa kale waa tan garkaan iyo arrintaan aad ka sheekeynayso mudaharaadkeeba ka mid tahaba inuu Al-Shabaab ka xoreeyo, saasaa dad badan leeyihin. Maxaa arrintaa?
Ma arrintaas waxba kama jiraan. Arrintaa anigu ma aaminsan inay jirto. Arbushnaan baa jirta. Inuu waa arbushan yahay baryaan, sidii hore maaha. Dagaalkaasna dagaal uu dhammayn karo oo ku guulaysan kara maaha, dagaal dhammaada maaha. Mashruucaas waa mashruuca hadda ka socda waddamadan islaamka oo dhan buu ka socdaa. Mashruucaas waa uun waddamadaa lagu soo galaa. Markuu madaxweyne waqtigiisa dhammaado waa la joojinayaa. Markuu doorashada gaadho, xilliga inta doorashada lagu muransan yahay dagaal ma jirayo. Hadhowto marka doorashada laga adkaado ka kale haddana
Waaya Habiil Cabdihayb.
muslimiin oo Soomaaliya waa inaan laysaa. Marka waxa weeye madaxda adduunka oo dhan dhiig baa faraha loo geliyaa. Markay dhiig faraha la galaan oo dadkooda qayb ka mida ay laayaan ama argagixisaa ku sheegeen ama siyaasiyiin kasoo horjeedo ay laayaan ha noqotee, markay dadkooda faraha la galaan dhiigooda, markaasaa wax loo diraa. La yidhaha waxaa iyo waxaa iyo waxaa.
Waaya, aan u soo noqono madaxdan iyo arrimahan. Shirkii Afrika aan ka gudubno, shirkii Carabta ood mooday inuu gogol xaar u ahaa, dabcan shirka soo socda Islaamka oo isaguna marka maalinta ku xigtay ah. Carabtii iyadoo waxba isku afgaran bay meesha tagtay. 10 wadan baa mooshin soo jeediyey. 10kaas wadani mooshinkay soo jeediyeen waxaa ka mid ahaa in Israa'iil cirka iyo dhulka iyo hawada iyo productiga keentay adduunka oo dhan iyo wax oo dhan laga xiro. Waddamadii Islaamka mooshinkii markii la geeyena waa ku kala qaybsamay oo waxay soo saareen. Waa yahay, barnaamijka waxaa qayb ka ahaa Jaamac Faarax Raallahow. Jaamacow, Jabuuti baad joogtaa, aad baad ula socotay arrinta barnaamijkaan guda jirnaa. Jabuuti baad joogtaa, xoogaa sharqantana yare. Jaamacow, dabcan maxaad nooga haysaa shirarkii isdaba joogga ahaa ee ka socday dalka Sacuudiga?
Waxa weeyaan walaal, shirarka ku soo dhacday Duraan, horta waan islaamaya adiga iyo walaalkay khadka igula jira. Marka shirarku way soo idlaadeen, saddex shir oo isku sidkan bay ahayd oo Sacuudiga ka odeeyanayay: shirkii Sacuudiga iyo Africa, iyo shirkii golaha Jaamacadda Carabta, iyo shirkii Islaamka. Walaal, waxa weeyaan maanta xuduud Islaam maanta wax jooga 57 wadan oo ka dhigan marka afar meelood marka loo qaybiyo meel xubnaha Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa dowladaha ka tirsan. Awooddeeda waa la garan karaa iyo miisaankeyga. Marka dowladihii Carabiya Islaam maanta xaggaaba iskugu tegey, khudbado aad u dhaar baa laga jeediyey, go'aana waa laga soo saaray, hawlo way badnaa Durano.
Waaya, markaa u guda geshid barnaamijka, maadaama xoogo soo socday oo dhex nooga soo biirtay oon dabcan markii horena ballansanayn, barnaamijkana qaybaad ka ahayd, Jaamacow, shirkii Islaamka ugu dambeeyey, qodobada ka soo baxay iyo waxa laga faa'iiday maxay ahayd?
Waxa weeyaan waxaa ka soo baxay qodobo dhowra ka soo baxay, ilaa afar qodob baa ka soo baxay uu wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudigu saxaafadeed uu qabtay uu ku soo koobay. Marka arrinta ugu horreysay waxa weeyaan xabad joojin bilaa shuruuda oo degdega oo looga joogo marinka Qaza laga duwaanka ay ku hayeen garbaqaatada Israel ay joogto. Talabaad, in guddi la sameeyo wadanada Islaamka tirsan oo waxa weeyaan maxkamadda baarista ku taalla godobfallo bini'aadanka ka dhana ay Yuhuudda u geysteen carruurta iyo shicibka reedka ee Falastiiniyiinta. Ta saddexaad waxa weeyaan in gargaarka degdega ee la gaarsiinayo marinka Qasta ee loo marinaya marinka Rafax isagana la dardar geliyo. Ta saddexaad, in guddi wasiirada arrimaha dibadda ee wadanada Islaamku oo ay ka mid yihiin Nigeria, Bakistan, wadano saasa ay adduunka imika u ifiyaan godofallada ay sameynayaan Yuhuudda in ay caalamka iyo Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa uga ololeeyaan.
Waay, halkaa markaan shirkaasi gadaal baan ka farqayn doonaa haddaa la yidhaahdo. Africa maxay ka faa'iiday shirkii Sacuudiga intaad isha ku haysay oo la socotay, maadaama aad xagga Carabta iyo arrimahaas aad ugu fiican tahay?
Africa waxay ka faa'iiday waxa weeyaan xidhiidhadan oo kale iminka China iyo Africa lahayd waa xidhiidhadii ugu horreeyey ee Sacuudigu uu ku dardar gelinayo. Marka madaxweynaha Jabuuti, mudane Ismaaciil Cumar Geelle, oo khudbad u dheer ka jeediyey ayaa ku booriyey in wadanadu ay farba farta u xigta ay lagu kabo oo dhaqaale hadday tahay iyo amni hadday tahayba, wadanada badda Cas kulaalay iyo Khaliijka Cadan, wadanada ku teedsan baddan cas ee Soomaaliya, Suudaan, amni darrada ka socota in ay gacmaha la isqabsado wax badan laga qaban karo ayuu Geela soo jeediyey, iyo qaaradda Africa oo curdina oo la maalgashan karo. Sacuudiguna wadano badan oo Africa uu soo gacan qabtay oo la ogyahay, hadday tahay kaabaha dhaqaalaha, hadday tahay fidinta diinta Islaamka, hadday tahay mashaariic amaah iyo dayn iyo deeqaba uu Africa aad ugu maalgashada uu geliyo. Uu Sacuudiguna ilaa qarnigii hore dhammaadkiisa uu Sacuudigu xidhiidh weyn la lahaa Africa.
Waay, Jaamacow, adoo raalliya, waxaa jiray in shirkii Islaamka mooshin ay keeneen 10 dal oo wadamada Carabta u badan, Iiraan ay ku jiraan, Turkiga laftirkooda saan filahay haddaan qaldanayn. Mooshinkaasi macnihiisu wuxuu ahaa go'aan adag buu ahaa in Israa'iil la ciqaabo oo shidaalkana laga jaro, diyaaradaheeda hawada wadamada Muslimka aysan mari karin, maxaan ku dhahaa, productiga iyo waxyaabaha ay iibgeyso soo saarta la baangareeyo. Arrimahaasoo dhan dagaal aad u adag buu ahaa. Sacuudiga iyo dhowr daloo kalaa ka hor yimid, waddamo kalena way ka aamuseen. Waddamada ka aamusay waxaa la sheegaa inay ku jiraan Soomaaliya xataa ku jirto waddamada ka aamusay, sida wararku sheegayaan. Markii dambena waa laisku fahmi waayey go'aankaasi oo waa la daroobgareeyey, waxaa lasoo saaray go'aamada hadda aad sheegaysid oo xoogaa iska khafiifka oo saas saas saas. Si kastaba ha ahaatee, go'aamadii hadda ay soo saareen weli Israa'iil jawaab ma ka bixisay? Sida wararku sheegayaan, weli jawaab ma ka bixisay go'aamadii waddamada Islaamka ay soo saareen?
Isla saacadda, Durano, isla saacad kadib Netanyahu ayaa ka hadlay.
Isla saacad ayuu ka hadlay war saxaafadeed uu qabtay Netanyahu, ayuu ku gacan seeray waddanada Islaamka iyo Carabta waxay soo saareen, uuna yidhi joojin mayno annaku ilaa aan Xamaas ka sifayno Marinka Gaza oo aan dadkana laga haysana aan soo furano.
Haye. Haye.
Taageerada uu noo muujinayo Maraykankuna aad baan u bogaadinaynaa ayuu yidhi Netanyahu, oo waxa weeyaan aad iyo aad uu gacansaarkan uu Maraykanka ku fidinayo ayuu soo daliishanayey.
Si fiican. Ha.
Uu lahaa aad baan ugu mahadnaqaynaa maamulka Biden taageerada hagarla-aanta ay nala garab joogaan si aan u baabiin lahayn argagixisada Xamaas.
Waay. Aad baa mahadsantahay.
Waa soo saaray.
Waay, horuu ka jawaab. Waa kusoo noqonaya. Habiilow, waad maqlaysaa qabiirkan arrimaha siyaasadda aad u falanqeeya Carabaha iyo Afrika iyo waddamada Islaamka. Netanyahu isla markii waa ka jawaabay afartii qodob ay soo saareen waddamadii Islaamkuna weli wax ka hirgelin ma jiraan. Maxaa ku jiraa baad Islaam?
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Duran, horta marka hore dadku inay fahmaan baa fiican geopolitical gameka dunida ka socda iyo cidda maamulaysa iyo waddan walba oo dunida ka tirsan meesha uu kaga jiro siyaasadda reer galbeedku hoggaaminaya dunida. Russia oo ah waddan nuclear power oo super power ah ayaa daaradeedii gurigeedii lagu dagaalamayaa.
Waay.
Waddamadan iminka aan ka hadlaynay, Khaliijka iyo masaakiinta Carabaha iyo Muslimiinta ah intooda badan, Turkiga iyo Pakistan iyo Iiraan mooyaane, xitaa awood military oo air defense xitaa ma laha. Xitaa Sacuudiga ku dar, air defense iska dhicin kara Israa'iil diyaaradaheeda ma laha. Meeshan nimankan they rule the world, new world order bay isticmaaleen. Zioniska dunida haysta ayay ka mid yihiin waddamada Khaliijku. Shirkana waxaa loo qabtay dadku inay fahmaan weeye, shirka in Sacuudi Carabiya lagu qabto iyo in Istanbul lagu qabto wuxuu wax dhali lahaa oo midho dhal yeelan lahaa in Ankara ama Istanbul lagu qabto ama Tehraan. Shirkaas wax saxa ka soo bixi lahaa oo dunida dhan gilgila. Laakiin hadda
Waa maweelad leeda.
waa maaweelo. Wixii ka dhici jiray Qaahira, nimankii maaragtay Tel Aviv iyo Jerusalem joogay ayaa shirka intii Khamiis soo xidhaa noo soo fadhiisan jiray Qaahira. Tii oo kalaa ka socota meesha. Waxaa weeye wax badan oo faa'iide ah kuma jiraan waxa Sacuudiga iyo Imaaraadku ay wadaan, waana ta keentay in la kala qaybsamo oo si jilicsan loo hadlo.
Waay.
Netanyahu fiiri, Netanyahu wuxuu ka jawaabay markii isla markiiba warmurtiyeedka lasoo saaray. Netanyahu jawaab buu bixiyey, wuxuu yidhi wuu ku gacan sayray, power buu sheegtay. Marka iyaga hadday rabaan inay Netanyahu wax ka qabtaan, marka hore waa inay power midaysan oo military oo sida Turkiga iyo Iiraan oo kale ah waa inuu jiraa oo u awood sheegan kara Israel. Ta labaad, Maraykanka iyo Yurub in wax la yeelo oo lacagta laga joojiyo oo Khaliijkan la guranayo shidaalkooda la joojiyo oo waxaasay ka hadleen.
Waay, aad baa mahadsantahay.
That's not an issue. Meeshan waxaa socda xabad baa socota, dad baa la laynaya, dad baa guryaha lagu duminaya.
Waay.
Marka la rabo in taasoo kale laga jawaabo, waa inay jirtaa awood military oo meesha la geeyo oon hadal looga baahnayo xabad joojiye iyo waxaas. Marka weli daciifnimaa muuqata.
Waay.
Shirkuna markuu ka dhaco Tehraan oo kale ama uu ka dhaco Istanbul oo kale ayuu wax tara yeelanaya.
Waay.
Xitaa hadduu Muqdisho ka dhici lahaa, anigu waxaan dhaama, waxaan aaminsanahay inuu dhaamo meesha uu imika dhacay Sacuudi Arabia.
Waay, aad baa mahadsantahay. Jaamacow, adigaan ku imaada. Jaamacow, gudaheennay soo gasha hadda. Shirkaa saddexdaa shir, weliba shirkii maalgashiga Jabuutiga aad joogtid oo Ismaaciil Cumar Geelle iyo madaxweynaheenna sharafta leh Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay, maxay ka soo faa'iideen? Xanta hoose maxay sheegaysaa?
Waxa weeyaan Durano, waxa Sacuudiga, Jabuuti iyo Soomaaliya waxa weeyaan dowladaha xidhiidhka dowla leh ee gacansaarka hadday tahay xoolo dhoofinta iyo hadday tahay deymaha uu sanduuqa horumarinta Sacuudigu bixiyo. Marka madaxweyne waxa weeyaan wuxuu la tegey waxa weeyaan walaal shirka maadaama uu yahay duqi iyo maamulka IGADka isagu ka madaxa yahay dowladan miisaan aad u weyn leh ayuu hadalkiisu jeediyey oo uu jeediyey weli wadanadan iminka soo kobcaya in waxa weeyaan waxa dadkan maxaa la yidhahdaa hijrada ama dee dadkan ka gudbaya badaha in la joojiyo. Waxaa keenaysa in dadkii dhaqaalaha iyo dakhligooga markuu hoos u dhacay, marka in dadkan waxa weeyaan Africa in la maalgeliyo oo maciishada kor loo qaado. Xasan Sheekh Muuminna waxa weeyaan madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, isaga laftiisu waxa weeyaan Sacuudiga dana waaweyn ayaa ka dhexeeya, ay xoolaha iyo arrimo badan ay ka mid yihiin iminka xagga deynta cafiska uu Sacuudigu uu deyn uu ku leeyahay. Marka lafteeda in deymaha iyo waxyaalo badan oo iminka dowladdan federaalku ay ka soo kabanto dagaaladan ay kula jirta argagixisada. Waxa weeyaan ajandu aad buu fara badnaa oo madaxweyne Geele iyo Xasan Sheekh in dalka Suudaan inay nabad ay ka dhalato ayay dardar gelinayeen.
Aad baa umahadsantay Habiilow. Adigaan ku imaada Habiilow, maxaa laga soo faa'iidaad is leedahay ilan Geeska Africa? Jabuuti yaa nooga qayb galay iyo madaxweynaheena Soomaaliya, maxay ka soo faa'iidi karaan baad is leedahay?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Madaxda Afrikaanka, Carabaha way jecel yihiin inay u safraan, sidaa hore u sheegay, waxayna ku jecel yihiin waddan walba oo Carbeed oo weliba Khaliijka ah marka la aado sooriyay madaxda siiyaan, lacag fiican bay siiyaan, xitaa dahab bay siiyaan, bastoolo dahaba iyo qori dahaba iyo waxbay adigu sooriyo u siiyaan. Maraykanka waxayba siiyaan 50 kilogram oo dahab oo madaxweynaha halkaa loo suro. Marka waxa weeye madaxdeennu uma bisla marka hore inay shirarka caalamka macno weyn ku yeeshaan, sababto waa arkaysaa labadooda. Ismaaciil baaba xoogay aad moodaa inuu pocket money badan haysto oo 14 bilyan oo sanadkii cashuura iyo baysas uu kareeyey ay ka soo galaan. Dee Soomaaliya madaxweynaheedu isagu meeshuuba dee sidii inuu qaraabasho u tagay oo kale.
Habiil adoo raalli, Habiil adoo raalli, Habiil adoo raalli.
Faa'iido aniga horta faa'iido guud.
Su'aalan kugu celinaa adoo raalli, su'aalan kugu celinaa. Maxaa ku dhalinaysaa madaxweynaha oo Al-Shabaab gurigiisa geestiisa fadhiyo oo inuu la dagaala rabo oo wax u raadinaya, fatahaad ummadii oo dhan biyo ay dhex fadhiyaan oo u baahan in helbi garayn iyo caawimaad la siiyo, madaxweynuhu inuu meel ilaa iska fadhiyo iyo inuu shir walba albaabkeeda garaaco, ka qayb galo oo dhibkaanaan haystaa soo gudbiyo, maxaad ku diidaysaa arrintaas?
Ma saas maaha Duran. Madaxweynuhu horta operation buu galay, gacan baa laga qalay, caalamku waa ina daawanayaa. Madaxweynaha Soomaaliya intuuna shirka ka qaybgelin, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya wuxuu ka hadlay shirkan sababtii loo qabtay iyo waxyaabaha loo qabtay bayba ka mid ahay. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya inuu ka hadlay, madaxdii Islaamka oo dhan baa hadashay, si adag bayna u wada hadleen. Shirkan markaa wuxuu dhalay in deg deg loo qabto shir muslimiintu ay leeyihiin oo aan ka dhicin Iiraan iyo Turkiga ka dhicin, si loo kontaroolo influenceka waddamada muslimiinta madaxdooda, maadaama dagaalka hadda socda haddii ay Israa'iil 2 bilood gudahood ka guulaysan weydo Xamaas, oo Xamaas ay Israa'iil awood ahaan Gaza gudaheeda ka adkaato, oo micnihii ay ama bareejo noqdaan ama ay waxba isyeeli kari waayaan, ama inta laysku baaba'o la kala joogsado, xabad joojin dhacdo iyadoo la kala adkaanin dagaalkan. Aan dhameeyo. Haddii dagaalkan Gaza ka socda uu Xamaas baabiin waayo ama la baabiin kari waayo, wadamada Carabta oo dhan waa dumayaan madaxdooda, dowladaha Carabta oo dhan. Masar baa ka bilaabmaysaa, Sacuudi Arabia, Jordan. Horta Jordan iyo Masar waa number one. Syria iyo Lubnaan iyo iyagu already dagaalka ku jiraan, waa wadamo waa xabadda ku socoto oo
Habiil adoo raalli, waqtigaa nagu socda, hal su'aalo shirkaan kugu celinaya. Waxaad aaminsan tahay shirkani inuu ahaa maaweele iyo shirqool ummadda muslimka loo dhigo Sacuudiga hormuudka ahaa? Miyaad aaminsan tahay?
Sacuudi Arabia royal familygu waxay ka mid yihiin Zionismka dunida ka jira. Iyaga iyo Israa'iil isku mar baa la aasaasay.
Waana mataano Middle Eastka lagu abuuray. Marka anigu ma aaminsani faamiliga Sacuudi Carabiya xukuma ayaa xal u keenaya Gaza iyo Falastiin. Anigu ma aaminsani, mana muuqato. Haddana waxa shirka fashiliyey waa iyaga iyo Imaaraadka. Soomaaliyana ra-iisul wasaaraha Soomaaliya inuu shirka tago waxyaabaha looga ilaaliyey bay ka mid tahay madaxweynihii oo dhaawacan oo gacantu laaban tahay oo timihii ku baxeen oo aan xitaa diyaar u ahayn safar caalamiya inuu galo ayaa deg deg u baxay. Waxaa ii muuqata markaa in waxbaa meesha.
Aad baa mahadsantahay Habiil Cabdi Haybe, mas-uul sare madaxweynaha. Dad badan baa waxay leeyahay meeluu fadhiyo uma taallo, nin dhib 100% dhex yaalla weeye, biyo iyo Shabaab iyo balaayo dhan. Marka hadduu gacan ka jaban yahay, hadduu gacan ka jaban yahay maahane.
laakiin International community safarada caalamka madaxweyne gacan laaban oo ka qayb gala shir wasiiray soo direen dowladaha wasiirra soo diray.
Dad baa waxay leeyihin wadnuhu hadduu qaar ka soo jeedo inuu meel walba ka qayb Waay Jaamac, adigaa ku imaado. Jaamac, adigaa ku imaado. Jaamacu, maxaad ka aaminsan tahay shirkaasi? Habiil wuxuu ka aaminsan yahay shirqool ummadda muslimiinta loo dhigay inuu yahay, oo Maraykankii Israa'iil daaqadaha dambe Sacuudi Carabiya ay soo gargaraaceen, daaha gadaashiisa ay fadhiyeen, ay yidhaahdeen muslimiinta isugu yeer, qodobo daciif oo sida hadda kuwa soo baxoo kalaana soo saar, si loo yidhaahdo muslimka waa ka hadlay. Arrintaas ma aaminsan tahay?
Daymay waxa weeyaan Durano, anugu ninka walaalkay lama qabo. Waxa weeyaan maanta adduunku waxa weeyaan walaal waa kacay, iyagana wixii taalkooga ah dowladda Sacuudiga shirka waxaa loogu qabtay walaalkay aan ka dhex galay, iyadaa maamulka golaha jaamacadda Carabtana haysa, ta Islaamkana haysa. Marka labadaas sababood aawadeed ayaa loogu qabtay. Waa lagu qaban lahaa hadduu Turkigu hogaaminayo Istanbul. Marka waxa weeyaan wixii itaalkeedna ayaa maanta way hadleen wadanadii dagaal bay lahaayeen toosa, maadaama Maraykankii waxa weeyaan awooddiisii soo dhigay badda. Waxa weeyaan in wadanadii Yurubiyankii ayna barbar taagan leeyihiin maanta, bal go'aanadeena waxa laga hirgeliyo. Antonio Guterres waad arkaysaa ilaa shalay tole in la joojiyadii ku baaqaya isaga idin waa Yuhuudi aad bay ugu cagjuglaynaysaa Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa xogeeye guud. Marka anugu lama qabo waxa weeyaan in shir layska faakiriis tegey. Waad arkaysa Xamse, waa run, waa si adag buu uga hadlay, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud waxa weeyaan maanta isagoo timihii ku baxeen oo dalkiisa duurufaysan yahay ayuu shirka tegey. Kama dhigna in Xamse muugsantahay laga hor joogsaday oo loo diiday. Daciifnimada maaha. Soomaaliya, Jabuuti, madaxweynaha Jabuuti, dalka Jabuuti waxaa laga ururiyey min iskuulka ilaa qofka ugu sarreeya ugu lacag badan. Walaal wax taageero walaalaheena ayaa laga ururiyey dadka oo ilaa hadda socotaa kauntiyaasha si walaalaheena Gaza looga waxa loogu qaban lahaa. Marka waxay doonaysaa siyaasad iyo muruqba. Marka horta in beeskan lasoo dhiso oo muqaawamadan Libnaan ka jirta. Walaal Duranow, anu waan tegey Libnaan, koonfurta Libnaanna waan tegey, xadkana waan tegey Israa'iil iyo Libnaan. Waa buuraley, waa meel haddii maanta la taageero Xisbullah awood badan la geliyo, walaal aad baa Yuhuudda looga cabsin karaa oo gardarfuga aad bay u jooji kartaa. Laakiin Libnaan baa la dayacay, Libnaan baa baabaaday, dhaqaaleygii hoos u galay. Marka waxa weeyaan in maalin qura gudaheed ma ciidamada toosaa loo geyn. Dalka Masar ciidan aad u weyn buu leeyahay, Yuhuuddu ay garanaysa xadkiisa. Marka lama qabo Duraan, lama qabo.
Waay, aad baa umahadsantihiin labadiinaba. Barnaamijkana waa idinka mahad celinaya igala qayb qaadateen. Habiil Cabdi Haybe, filosofi, guddoomiye xisbi, dabcan siyaasi madax bannaan, arrimaha siyaasaddana falanqeeya, jaaliyadda Soomaaliyeedna udub dhexaad u ah. Dabcan sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Jaamac Faarax oo ah siyaasi reer Jabuuti, la taliyaha duqa magaalada Jabuuti, isla markaasna ah coordinator hay'ad samafal oo ka shaqeysa dalka Jabuuti laftirkeeda qayb ka ah. Dabcan labadiinaba waa idiin mahad celinayna. Labadiinaba waxaan idin leenahay aad baad mahadsantahay barnaamijka nagala qayb qaadateen. Barnaamijka mid lamida intaan ku kulmi doono, anigoo ah Duraan Cabdullaahi Shirwac iyo weliba Haabiil iyo weliba dabcan Jaamac Faarax, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, amaana Allah iyo weliba amaana rasuul. Nabadgelyo.